Waddani oo tallaabo dhiiran oo dimuqraadiyada oo ku dayasho mudan sameeyey, isagoo aan guulaysan oo aan madaxweyne noqon guddoomiyii wareejiyey. Maanta tallaabada aad samaysay waa ku buugaadinaynaa, barbar taagannahay, waa kuugu mahadnaqaynaa. Markii Siilaanyo musharaxa ahaa ee adiguna guddoomiyaha golaha wakiilada aad ahayd, xabaddaad isu dhigaysay iyo sidii aad u shaqaynaysay iyadana waa mid aanaan halmaamaynin oo aan soo dhowaynayaa guddoomiyaha cusub Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waanu soo dhowaynaynaa, waanu u baarigaynaa, waa kula shaqaynaynaa. Maalmahan waxaa socday war miidhiyaha la soo dhigay oo ceeb ay looga dhigayo dowladdii hore la dul marmarinayo. Imikoo qura maaha, waa markii sagaalaad ama waa markii 10aad ee dowladda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wax laga sheegay. Waxaan leeyahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waa hogaamiye qaa'id, waxqabadkiisuna qarsoomi maayaan hadday waddooyin tahay iyo wasaaradaha maanta dhisan hadday tahayba, waxqabadkiisu qarsoomi maayo. Waxaan leeyahay geer weyda lala wareegayo ee la marmarinayo idinkaydin marsantay kuwa geer weyda la wareegayo, raggii horee shaqeeye dowladdaa ka midka ahaa iyo madaxweynaheeda toona marsami mayso. Shirka Habar Jeclo waanu soo sheegi doonaa qorshihiisa, qabanqaabadiisaanu soo sheegi doonaa, waanu ka shaqaynaynaa.
Taasi waa taa. Mahadda koowaad waxaa leh musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Aada iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha cusub ee ku wareejiyey Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaanu kaloo soo dhoweynaynaa guddoomiyaha cusub ee xisbiga. Aad iyo aad iyo aad yaanu ula shaqaynaynaa. Waxaanu leenahay awal guddoomiyadeeda, maanta madaxweynea tahay, madaxweynaha baa tahay, taas ku biyacab. Guddoomiyahana isagana waa hambalyeynayna, waa lala shaqaynayna, waa lala yaqaano. Isagana waxaanu ugu baaqaynaa shir aanu dib ka soo sheegi doono waqtigiisa. Waxaa la sheeg sheegayaa, anigu badowaan oo aada waxma akhriye, sir dowladdii hore lahayd oo suuqa taalla, laakiin inuu og yahay iyo in kale waxay kala caddaanaysaa markuu wax ka qabto ayaa kala caddaanaysaa.
Waxaa weeye, marka hore waxaan aada iyo aada iyo aada ugu hambalyeynayaa Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaan aada iyo aada u hambalyeynayaa. Waa geesi u soo gabaday oo u dhabaray oo u guureeyey oo u gararaceeyey inuu xilkan gaadho. Waxaanu leenahay reerka laftigiisana siyaasaddu waa miiq, miiqiina miiqii siyaasaddana maanta gacanta waxaa ku haya Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaan leeyahay, waxaan u mahadnaqayaa isagana musharaxa madaxweyne ee mustaqbalka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan ku leenahay kursiga waad ku fadhiisanaysaa, waayo ninku hadduu kursi bixiyo, kursi hadduu bixiyo, isna kursiga wuu helaa. Taasaanu adigana ku leenahay. Shirkaa waa Habar Jeclo inay isugu timaado shir beelahan Habar Jeclo ayaanu ku baaqaynaa.
Hadlaya guddidii guud ee beelaha Habar Jeclo. Marka hore waxaanu aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ah musharaxa madaxweynaha. Aada iyo aad baanu tallaabadaa geesinimada leh ee siyaasadda ah aad baanu u soo dhaweynaynaa. Waxaanu si gaara isagana aanu ugu mahadnaqaynaa oo u soo dhaweynaynaa guddoomiyaha cusub ee Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Annagoo ah guddidii guud ee beelaha Habar Jeclo, waxaanu halkan uga hambalyeynayna musharaxa madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, guddoomiyaha cusub ee Xirsi Cali Xaaji Xasan oo aanu dareensannahay naqaana ee uu u dhiibay.
Waanu ku soo hambalay 100%, waana ku qadarinaynaa.
Haddaanu nahay guddida Habar Jeclo, mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa xusbiga Wadani, guddoomiyaheeda ran oo karaamo leh oo aanay xusbiyada kale ku dhici karin. Waxaanaanu leenahay xusbiyada kalena ee qarankuna waa inay ku daydaan.
Yada raggii ugu horreeyey baa dhameeyey, sidaa aan ay idinku hambaliyeen baan ku garab taagay. Taas qodobkaa weeye. Laba qodob oo kalaan taabanayaa. Shirka Habar Jeclo aanu soo qaadnay waa hawsheedaanu gelaynaa, waa ku jirnaa, qaranqaabadeedana waa ku gelaynaa, waa wadnaa. In maanta fadeexadda ee baraha bulshada la dhigay ee dowladdii hore raadkeedii madaxweyne hore Axmed Siilaanyo ee madaxweyne qaran ahaa ee siyaasiga rogcadaa ahaa, taa waxaan leenahay madaxweynaha arrintaa bal siday tahay miisaan, bal arrintaa miisaan eg. Ninkii doortay waa isceebkaamay doonaa.
Halkan waxaa ka hadlaya guddoomiye guud ee guddida beelaha Habar Jeclo. Shirkaa jaraa'ida guddidu qabatay way sheegeen ujeeddadii shirku ahaa, wayna ka hadleen. Aniguna waxaan ku soo xoojinayaa uun hambalyada iyo mahadnaqa shirka xisbiga Waddani oo xisbi qaran ah uu sameeyey, arrintaas oo ah arrin ku cusub siyaasadda Somaliland ama geeskaba ama Afrikaba, isagoo aan xilkii la wareegin maanta wareejiya. Waa sunno cusub oo wanaagsan uu Somaliland mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiyaha cusub ee xisbiga Waddani, tiimka cusub ee la doortay xisbiga Waddani, hoggaanka xisbiga Waddani kudhac leh, ummadda u xaqsoora, dalka wada og, ka hooseeya ka sare og, taasay Somaliland guul ku gaari kartaa. Taasina waxay ka muuqataa maanta xisbiga Waddani. Anaguna anagu matelina guud ahaan beelaha Habar Jeclo, waanu soo dhaweynaynaa.